بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaanu ku ballansanayn oon horay u cilaaminay inaan biloowno kitaabu tahaara min buluuqi lmaraam. Waxaan dhambaynay kitaabu salaa ama sifatu salaati nabiyi, sifatu salaati nabiyi sala allahu alayhi wasalam. Maadaama salaadii aan dhambaynay qaabka loo tukado iyo axkaamtii ku tacalluqday, walaaladu waxay codsadeen dahaaradiina inaan akhrino. Waxaan dooranay kitaabu tahaara min buluuqi lmaraam, kitaabka Buluuq lmaraam ee uu qoray alimaam alxaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani Alshaafici raximahu llahu tacaala. Kitaabkaasaanu dooranay. Kitaabka o dhan ma akrin doono, waxaanu ka akrinaynaa keliya qeybta dahaarada. Kitaabku waa kitaab aada u weyn, laakiin waxaanu soo goynay oon gooni u saarnay qeybta dahaarada ku saabsan. Horeyna waxaan u akrinay kitaabu siyaam min buluuqi lmaraam. Waa kitaab aada iyo aada u faa'iido badan, culimmaduna ay amaaneen. Kitaabu tahaara, alxaafid Ibnu Xajar ku dhowaad 130 xadiid ayuu ku qoray oo dahaarada ku saabsan. Qaab wanaagsanna waa u tartiibiyey oo biyaha ayuu ka bilaabayaa, biyaha xukunkooda iyo biyaha maxaa najaaseeya, kadibna weelashii biyaha lagu shubayay buu ka hadli doonaa. Kadibna waxaa weeye sidaa ayuu ku wadayaayo waysaqaadkii, waxyaabaha waysaqaadka jebiya, almasxu cala alkhufeyn, qubayskii, gebagabaysigii, xaydkii oo dumarka gooni ku ah, yacni dhammaan wixii tahaaro ku saabsanaa ayuu keeni doonaa xaafidku raximahu llahu tacaala. Tahaarada maadaama aanu akrin doono, qaabkaan u akrin doono kitaabka wuxuu noqon doonaa xadiidka intaanaan akrin waxaanu sheegaynaa xadiidka waxa uu ku saabsan yahay. Waxaan leenahay xadiidka waxa iyo waxa buu ku saabsan yahay. Kadibna markaan xadiidkii fasirno oon af Soomaali u bedelno ayaanu waxaan sheegi doonaa xadiidka waxyaabaha laga faa'iidaysanaya ee lagala soo baxay oo tahaarada ku saabsan. Xaafidku wuxuu ku takhasusay xadiidka, waana culammadii shaaficiyada waaweyneydna waa ka mid yahay. Waxaa laga yaabaa xadiidka markuu qoro inuu gadaashiisa raaciyo oo uu ku yiraahdo muxuu ahaay, Allahu mustacaan, marxaba marxaba, dayb, uu yidhaahdo xadiidkani waa saxiix ama xadiidkani waa daciif, kadibna uu sii sheego. Insha Allahu tacaala waxaan samayn doonaa, aada uguma dheeraan doono xadiidka inaan cidda saxiixisa iyo cidda daciifisa iyo waxaa la kala daliilsaday iyo howlaha aada uma gudageli doono, laakiin waxaa laga yaabaa inaanu tilmaamno haddii xadiidka uu daciif yahay aan dhahno xadiidkan waa daciif, wuxuuna daciif u yahay sababka inaan dhahno, ama inaan dhahno xadiidkani waa saxiix, culumadaasaa saxiixisay. Taana way dhacaysaa, laakiin aada iyo aad uguma dheeraan doono insha Allahu tacaala. Sheikhu wuxuu ku bilaabay kitaabu tahaara. Alطahaara xagga sharciga waxaa la yidhaahdaa waa irtifaacu alxadathi bilmaai aw alturaab wa zawaalu najaasa. Xadadka ruuxu inuu iska kor yeelo, janaabadii iyo wayse la-aantii inuu iska kor qaado isagoo markaa biyo ama caro isticmaalaya, iyo najaasadii oo la zuuliyo ayaa loo yaqaanaa tahaara. Oo tahaaradu waxaa weeyaan xadadkiina inaad iska kor yeesho, haddaadan wayse qabin inaad wayse qaadato, haddaad janaabo qabtay inaad qubaysato, iyo hadday najaasa kugu taalay najaasadii inaad iska zuuliso ayaa tahaara la yidhahdaa. Tahaara waa mid ah. Kutubtana fiqiga markii la joogo iyo kutubta laga qoray axaadiis alaxkaam waxaa lagu bilaabaa tahaarada. Cibaadaadkaa lagu bilaabaa, Waxa ugu horeeya lagu bilaabana waa tahaarada, waayo tahaaradu siduu nebigu tilmaamay waa miftaaxu salaa, salaada furaheedu waa tahaarada. Oo haddaadan tahaaro qabin salaadi ka asixi mayso. Marka tahaarada lagu bilaabaa, kadib baa markaa salaada lagu xijiyaa. Sidaasaa loo wadaa zakadii, soonkii, xajkii. Kutubta fiqigu qaabka ayay u qoran yihiin iyo axaadiisul axkaamka. Marka tahaaruu shiiku ku bilaabay. Kitaabu tahaarati, tahaaradiibuu u kitaab yahay. Baabka ugu horeeyay waa baabu lmiyaah, baabka ku saabsan biyaha, oo sheikhu wuxuu ka hadli doonaa biyuhu maxay yihiin, wax ma daahiriyaan, iyagu ma daahir baa, maxaa najaaseeya, goormay biyuhu najaaso noqonayaan hadday najaasa ku dhacdo, waxyaabahaas oo dhan buu ka hadli doonaa iyo biyaha la isticmaalay dhammaan. Baabulmiyaahi xadiidka ugu horeeya wuxuu ku saabsan yahay tahuuriyatu maai lbaxri, badda biyaheedu inay daahir yihiin laguna dahaaro qaadan karo ayuu xadiidka koowaadi ku saabsan yahay. Can Abi Hurayrata, Abi Hurayra waxaa laga wariyey radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi, fi lbaxri, fii sha'ni lbaxri, badda arrinkeeda wuxuu ka yidhi: huwa atahuuru maa'uhu, huwa isagu altahuuru waa mid uu daahir yahay waxna uu daahirinayo, maa'uhu biyihiisu, alxillu uu xalaal yahay, maytatuhu bakhtigiisuna xalaal uu yahay. Akhrajahu waxaa soo saaray xadiidkaasi alarbacatu, afartii baa soo saartay, oo loola jeedo afarta Abu Daawuud, Tirmidi, Nasaa-i iyo Ibnu Maajah baa loola jeedaa. Haddii xaafidku ku yidhaahdo afartii, afartaas ula jeedaa. Iyo wabnu Abi Shaybata baa soo saaray, wallafdu lahu, lafdigana Ibnu Abi Shayba iskale. Wa saxaxahu, xadiidka waxaa saxiixiyey Ibnu Khusaymata, alimaam Ibnu Khuzayma iyo watirmidiyu, xadiidkaa way saxiixiyeen. Sidoo kale waxaa saxiixiyey alimaamu Albukhaari, Xaakim, Ibnu Xibbaan, Ibnu Lmundir, Taxaawi, Bagawi, Khataabi iyo culimo kaleoo fara badan oo uu ugu dambeeyey Shaykhu Lalbani raximahum allahu tacaala jamiican ayaa xadiidkaas saxiixiyu yihi xadiid sugan oo nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan weeye. Dayib, waxaan dhahnay xadiidkan wuxuu ku saabsan yahay badda biyaheedu inay daahir yihiin laguna dahaaro qaadan karo. Xadiidkan alimaam Ashaafici raximah llahu tacaala wuxuu ku tilmaamay, uu yidhi: hada alxadiidu nisfu cilmi ahaara, cilmu ahaara niskii xadiidkaana ku fadhiyay. Wixii tahaaro ku saabsanaa cilmigiisa oo dhan kala bar xadiidkaana ku tusay. Sidoo kale alimaam Ibn Lmulaqin Ashaafici isaguna wuxuu yidhi: hada alxadiidu xadiidun cadiim wa aslun min usuuli ahaara. Xadiidkani waa xadiid aad iyo aada u weyn, markii laga hadlayo tahaaradana asal u ah, wuxuuna kulansanayaa buu yidhi calaa axkaamin kathiira wa qawaacida muhima, axkaam aada u fara badan iyo qawaacid muhim ah ayuu xadiidkani kulansanayaa. Xadiidkan, xadiidu Abi Hurayra, wuxuu lahaa sabab uu ku yimid. Nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu xadiidkan sheego sabab baa lahayd. Sababkaana wuxuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimid, markaasaa wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allah, innaa narkabu lbaxr, rasuulka Ilaahay uu baddaanu ku safarnaa, dowmaanu qaadanaa, biyo yarna waanu wadanaayonu ugu talagalnay biyaha inaan cabno. Haddaan biyihii yaraayo cabitaankaan u qaadanay aanu ku weyse qaadano, yaa waxaa weeyaan harad baaba u dhimanaynaa. Afanatawada'u bimaai lbaxri buu yidhi markaa saxaabiga, biyihii aan wadanay inaan iska cabno, badda biyaheedana aan ku weyse qaadano, ka waran rasuulka Ilaahay? Markaasuu nebigu hadalkan yidhi: huwa atahuuru maauhu alxillu maytatuhu. Huwa baxrigii baa laga wadaa badda, altahuuru ay daahirun mutahhir wa Waa waxaa weeye mid uu daahir yahay, waxna uu daahirinayo maauhu biyihiisu. Badda biyaheedu waa daahir, waana mudahiroo, waxbay daahirinayaan. Alxillu maytatuhuna waa u raaciyey, badda baktigeeduna waa xalaal buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka xadiidka culummadu waxay yidhaahdeen waxaa laga qaadanayaa oo laga faa'iidaysanayaa maau lbaxri waa tahuur, badda biyaheedu waa daahir, waxna way daahirinayaan. Dayib, oo waxaa loola jeedaa weyse qaad, waa ku weyse qaadan kartaa, haddaad janaabo qabtana waad ku qubaysan kartaa, haddii najaasa ay ku saaran tahayna waad ku daahirin kartaa. Bimacnaa biyahaasi waa nadiif, waxna waa nadiifinayaan wey. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanayaa oo laga faa'iidaysanayaa maytatu lbaxri waa xalaal, badda baktigeedu waa xalaal. Baktiga laga hadlayna waxaa weeyaan waa xayawaanka badda dhexdiisa ku nool ee banaanka aan ku noolaan karin, kalluunka iyo wixii la midka, muuqaalkuu doonaba ha yeesho. Marba hadduu kalluun yahay oo badda ku nool yahay, bannaankana uusan ku noolaan karin, xitaa hadduu badda ku baktiyaayey waa xalaal wey. Laakiin waxaa ka duwan xayawaanaadka banaanka ku nool, hadday inta soo dhaqaaqaan badda dhexdeeda ku baktiyaan xalaal noqon maayaan. Kuwa banaanka ku nool iyo baddaba ku nool baa jira, baddana gala banaankana ku nool, kuwaana iyaga waa laga saaraya. Waxaa laga wadaa waa xayawaanka banaanka aan ku noolaan karin ee badda ku nool, hadduu badda ku dhex baktiyo waa kalluunkii wixii la mid waa wada kalluun ileyne, soo saas maaha, suuradduu doona ha yeesho, waa xalaal wey. Dayib, waxaa kaloo xadiidka laga faa'iidaysanayaa fatwada ama su-aasha la weydiiyo ruuxa caalimka ah ee diinta aqoonta u leh. Su-aal haddii la weydiiyo, intii la weydiiyey inuu ka badin karo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadu maxay weydiiyeen? Rasuulka Ilaahay uu badda biyaheeda ma ku dahaaro qaadan karnaa wey. Nebigu wuxuu yidhi haa, biyaha waad ku dahaaro qaadan kartaa. Wuxuu raaciyey alxillu maytatuhu. Lama weydiinin nabiga calayhi salaatu wasalaam badda baktigeedu inuu xalaal yahay, miyaa la weydiiyey? May, lama weydiin. Laakiin maadaama ay weydiiyeen biyo oo yidhaahdeen biyihii hadday naga dhammaadaan horaad baan u dhimanaynaa, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam biyahaad wadateenna caba, biyahan dhanaankaana ku dahaaro qaata, sidoo kale gaajo hadday idin qabatana badda baktigeedu waa xalaal. Waa u raaciyey marka nabiga calayhi salaatu wasalaam, kaana waa laga qaadanaya. Marka xadiidka koowaad waxaanu ka faa'iidaysanay markii lasoo koobo si guud waa laba arrimood: badda biyaheedu inay yihiin daahir, wax daahirinaya, baktigeeduna xalaal yahay, uxilla lakum sayd lbaxri. Xadiidka labaad wuxuu ku saabsan yahay alaslu fi lmaai alطahaara. Biyaha asal waxaa u ah inay daahir yihiin. Biyaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu arsaaqay, ama xagga sare ha ka yimaadaan oo roob ha ahaadaan, ama dhulka ha ka soo baxaan biyuhu, ama webi ha ku jiraan, ama bad ama tog, biyo oo dhan asal waxaa u ah inay daahir yihiin ayuu xadiidka soo socda ku saabsan yahay. Wa can Abi Saciidin Alkhudriyi waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: ina almaaa, biyo oo dhan, dahuurun, waa kuwa wax daahiriya, waana daahir, waxna way daahiriyaan. Laa yunajisuhu, ma najaaseeyo, shay-un, shayna ma najaaseeyo. Akhrajahu, waxaa soo saaray athalaathatu, saddexdii, Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa-i baa laga wadaa saddexda, Ibnu Maaja baa laga saaraya. Wa saxaxahu, xadiidka waxaa saxiixiyey Axmedu, alimaamu Axmedna waa saxiixiyey, sidoo kale Yaxya ibnu Maciin, Xaakim iyo aimo kaloo fara badan baa xadiidka yidhi waa xadiid saxiixa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidka wuxuu ku caddeeyey ina almaaa tahuur, biyuhu waa kuwa wax daahiriya, laa yunajisuhu shay-un, shayna ma najaaseeyo. Waxaa weeye daahirnimadii biyaha shay bedeli karaa ma jiro, laakiin waxbaa laga soo reebi doonaa sidaan arki doono. Dayib, waaya Halkan marka waxaan ka qaadanay biyaha asal waxaa u ah inay daahir yihiin. Waanzalnaa min asamaai maaan tahuura baa Ilahay Qur-aanka ku yidhi. Xagga sare waxaan idinkaga soo dejinay biyo wax daahirinaya, iyaguna daahira waxna daahirinaya. Xadiidka saddexaad, xadiidka hore labaad buu daba socdaaye. Wa can Abi Umaamata, xadiidka saddexaad wuxuu ku saabsan yahay almaau idaa asaabathu najaasa. Biyihiisoo lama dhihin asal waxaa u ah daahir, soo maaha? Biyihii asalka daahirka ahaa hadday najaasa taabato oo ay ku dhacdo, biyaha xukunkoodu muxuu noqonaya? Wa can Abi Umaamata waxaa laga wariyey, Umaamata Albaahiliyi radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: ina almaaa biyihi laa yunajisuhu ma najaaseeyo shay-un shayna ma najaaseeyo, ilaa maa shay mooye halaba ka adkaaday calaa riixihi urkiisii, wa tacmihi iyo biyihii dhadhankooda, iyo wa lawnihi midabkiisa, biyihii midabkooda. Akhrajahu waxaa soo saaray xadiidkaasi Ibnu Maajah, wa dacafahu xadiidkaa waxaa daciifiyey Abuu Xaatim baa daciifiyey. Walilbayhaqiyi, alimaamu Albayhaqi waxaa u sugnaaday: almaau biyihii daahirun waa kuwa daahira, ilaa in tagayara inuu isbedelo mooye riixuhu urkiisa, aw dacmuhu ama dhadhankiisa, aw amase lawnuhu midabkiisa, binajaasati najaasa sababkeeda uu isku bedelo, najaasadaasoo taxduthu kusoo darinaysa oo ku dhacaysa fiihi biyaha dhexdooda. Xadiidkan marka wuxuu ku saabsan yahay almaau idaa asaabathu najaasa. Waxaan dhahnay biyaha asal waxaa u ah inay daahir yihiin, wax najaasayn karana ma lahan. Caamka iyo cumuumkaasi waa la khasisayaa. Ayib, weliba xadiidkan, xadiidka hore ee aan sheegnay oo xadiidu Abi Saciidin Alkhudriy oo kan ka horreeyee labaad iyo xadiidka dambe waa isdaba socdaan. Xadiidka hore oo xadiidu Abi Saciidin Alkhudri ah sabab uu ku yimid buu isaguna lahaa, oo sababkiisu wuxuu ahaa waxaa jiray ceel la ohan jiray Bi'ru Budaaca ama Bi'ru Bidaaca ama hoos dhig ama goday, ceel la dhihi jiray Bi'ru Budaaca oo meel hoose ku yaalay, oo roobku markuu do-o ayaa roobku wuxuu qaadayaa wixii najaas ahaa, daadka qaaday, muxuu ahay, eyda hilbahoodii oo kale iyo baktigii iyo dumarku waxyaabaha xaydka u isticmaali jireen iyo ya wax hadda aada isticmaashan neebka oo kale iyo bambaska wax lamidka ee la isticmaali jiray ayaa daadku qaadaya. Kadibna waxaa laga yaabaa ceelkiisu u wado, ceelku meel hoosuu ku yaalaayey oo muxuu ahaay hooseyso, dhulka ka hooseysa, in daadkii markaasuu u wado waxaa qashinkaa uu ceelkii ku rido. Saxaabadii marka waxay ka shakiyeen ceelkan biyaha, biyihiisu aad bay u fara badan yihiin. Waxay ka shakiyeen bur ceelkan qashinka iyo najaasadu ku dhacaysaay amaan lagu dahaaro qaadan karin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam bay weydiiyeen: yaa rasuula Allah, anatawada'u min bi'ri Budaaca bay yidhahdeen. Bi'ru Budaaca ma ka weyse qaadan karnaayo? Waxaa weeye ma ka dahaaro qaadan karnaa? Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam markaasa wuxuu yidhi: almaau tahuurun laa yunajisuhu shayun. Alimaamu Nawawi isagoo arrinkaa ka hadlay wuxuu yidhi xadiidka ku saabsan Bi'ru Budaaca oo nebigu uu yidhi biyuhu waa daahir, wax najaasayn kara ma lahan, waa caamun makhsuus, waa waxbaa laga soo reebaya, waana ijmaac, culammadu waa ku ijmaaceen biyuhu waa asal waxay u leeyihiin dahaaro, laakiin waxay ku ijmaaceen biyihii hadday najaasa ku dhacdo oo biyihii saddex arrimood midkood uu isbedelaayay najaasay noqonayaan. Biyihii midabkoodu markay najaasada ku dhacday midabkii hadday isbedelaan waa najaas biyahaas. Ama biyihii waxaa isbedelay urtoodii baa isbedeshay, biyahaasi waa najaas. Ama biyihii waxaa isbedelay dhadhankoodii, biyahaasi waa najaas. Saddexdaa mid kamid a hadday najaasadu bedeshaay biyaha maxay noqonayaan? Biyo najaas. Xadiidkaas oo hadda uu saddexaad ee sheikhu sheegay Abi Umaamata Albaahiliyi waa xadiid daciifa, laakiin ijmaac baa jira oo culummadu waxay ku ijmaaceen, sida alimaamu Shaafici soo guuriyey, sidoo kale Ibnulmundir baa soo guuriyey, Alimaamu Albayhaqi baa soo guuriyey. Dhammaan culummadu waxay isku raaceen biyuhu haddii najaaso ay ku dhacdo kadibna ay isbedelaan, ama dhadhankoodu isbedelo ama midabkooda ama urtoodu, biyuhu waa najaas, hadday doonaanba biyahaasi ha bataan. Laakiin xadiidku waa daciifo. Xadiidka waxaa ku jira nin la yidhaahdo Rishdiin ibni Sacad oo daciifa, nin saalixa oo cibaado badan buu ahaa, laakiin khaflatu saalixiin baa ku dhacday. Xagga xadiidka waa daciif, laakiin nin saalix u ahaa, wuxuu doonu iska warin jiray. Dad waxaa jira mogta iska cibaado badan oo iska daacadaa jira, wixii loo sheega waa iska qaadanaya, soo maa gar. Marka nin wanaagsan buu ahaa, laakiin xadiidkiisa culammadu waxay yihahdeen waa daciif, waayo kamuusan fiirsan jirin, iskama hubin jirin nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu ka warinay. Ninkaasaa ku jira oo daciifa. Marka xadiidka saddexaad iyo ka labaad, kan labaad wuxuu leeyahay biyaha asal waxaa u ah inay daahir yihiin. Xadiidka saddexaadna wuxuu ku leeyahay biyihii daahirka ah hadday najaasa ku dhacdo oo saddex arrimood midkood ay isbedelaan, biyuhu maxay noqonayaan? Najaas bay noqonayaan. Macnuhu waa sidaa. Almaau biyihii daahirun waa daahir, ilaa in tagayara inuu isbedelo mooye, riixuhu riixdiisu inay isbedesho mooye, aw dacmuhu ama dhadhankiisiibaa isbedelay, biyihii dhadhankoodii, aw lawnuhu ama waxaa isbedelay midabkii, binajaasatin najaaso sababkeed bay isu bedeleen, najaasadaasoo taxduthu fiihi kusoo darinaysa biyihii. Biyuhu asalku waa daahir, laakiin hadday najaasa ku dhacdo, najaasadaana ay sabab u noqoto inay saddexdaa midkood isbedelaan, biyahaasi waa najaase la soco. Haddayna isbedelin oy biyuhu fara badan yihiin waa soo socotaa, iyo hadday yar yihiin. Xadiidka afaraad wuxuu ku saabsan yahay qadru lmaa aladi yanjus waladi laa yanjus. Soomaanaan dhihin biyuhu hadday najaasadu ku dhacdo midabkoodii iyo urtoodii iyo dhadhankoodu isbedelaan waa najaas, soomaanaan dhihin? Ma biyo walbaa mise way ka duwanta arrinka? Wa can Cabdillaahi bni Cumara waxaa laga wariyey radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi: idaa kaana almaau biyuhu hadday ahaadaan qullatayni, qullatayn hadday ahaadaan, lam yaxmil ma aqbalayaan biyihii alkhabatha najaase ma aqbalayaan. Wa fii lafdin waxaa ku sugnaa lam yanjus, biyahaasi ma najaasoobayaan. Akhrajahu waxaa soo saaray xadiidka alarbacatu afartii, wa saxaxahu xadiidka waxaa saxiixiyey Ibnu Khusaymata wabnu Xibbaan waalxaakim, intaaba way saxiixiyeen. Sidoo kale Shaykhu Lalbani baa saxiixiyey, wuxuuna ka soo guuriyey fi lirwaa ayuu ku saxiixiyey. Wuxuu kaloo ka soo guuriyey xadiidka inay saxiixiyeen alimaamu Altaxaawi, alimaamu Alnawawi, alimaamu Adahabi, alimaam Ibn Xajar Alcasqalaani oo kitaabkan qornay, muxuaha kitaabkan akrinayna qoray. Intaasuu culamo way saxiixiyeen. Ayib, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy idaa kaana almaau qullatayn. Xadiidkan wuxuu ku saabsan yahay biyaha in loo qaybiyo biyo yar iyo biyo badan. Biyaha markaan ka hadlayno najaaso, biyo najaasoobay markaan ka hadlayno, soomaanaan dhihin biyaha asal waxaa u ah inay daahir yihiin, soo maaha? Ama xagga saraa ka yimaad ama dhulkaa ka soo baxay. Biyahaas markay najaasa ku dhacdo labaad u qaybinaysaa, biyo yar iyo biyo fara badan. Biyaha yar waa maa duuna alqullatayn, qullatayn wixii ka yar waxaa la odhanayaa waa biyo yar. Qullataynka waan soo wadaa. Dayib, qullatayn iyo wixii ka badanna waxaa la odhanayaa waa biyo badan. Intaa ma fahamteen? Qullataynka waa wixii wax lagu qiyaasi jiray wey, waa laba aashuun oo waaweyn baa la yidhahdaa. Laakiin hadda anagu liter baan fahmaynaa, soo maha? Culammadu waxay ku qiyaasaan 216 liitar, aduu 216 liitar ku dhawaa taqriiban meelaha ayay ku qiyaasaan. Qaar 200 bay yidhahdaan, qaar baa ka yaraya, laakiin inta ugu badneedaan arkay waa 216 liitar. Wa biyuhu 216 liitar hadday ka yar yihiin waa biyo yar, hadday 216 liitar iyo ka badan yihiinna waa biyo badan. Najaasadu markay ku dhacdo marka haddii 216 liitar biyuhu ay ka yar yihiin, ku dhacista najaasadu ay ku dhacday bay ku najaasoobayaan biyuhu.
Soo ma gar 20 liitar haddii kaadi dis lagu siiyo ya iyo 100 liitar haddii kaadi dis lagu siiyo, markiiba horay ka najaasoobayaan. Lama fiirinayo midabkoodii ma isbedelay, dhadhankii ma isbedelay, urtoodii ma isbedeshay. Waa goorma? Qullatayn hadday ka yar yihiin, 600 iyo 216 liitar, waana madhab ljumhuur, waa sidaa. Haddii 216 liitar waa qullataynkii iyo ka badan ay yihiin oy najaasa ku dhacdo, markiiba horay kama najaasoobayaane, waxaa loo fiirinayaa inay isbedeleen biyuhu, urtoodii inay isbedeshay ama midabkii ama dhadhankii. Haddaynan isbedelin saddexdaa mid kamida, biyuhu waa daahir. Haddii saddexdaa mid kamida uu isbedelana, biyuhu waa najaas. War ma fahamteen? Ayib, xadiidku intaasuu sheegaya. Idaa kaana almaau, biyihii hadday ahaadaan qullatayni, qullatayn hadday yihiin iyo ka badan, nebigu wuxuu yidhi lam yaxmil, biyahaasi ay lam yaqbal waay, biyuhu ma aqbalayaan alkhabatha, najaase ma aqbalayaan oo way iska celin karaan. Laakiin goormay ka awood badine? Haddii biyihii urtoodii isbedesho ama dhadhankoodii ama waxaa weeye muxuu ahaaye midabkoodii, biyahaasi najaasay noqonayaan. Wa fii lafdin waxaa ku sugnaa lam yanjus, biyahaasi ma najaasoobayaan. Akhrajahu larbacatu baa xadiidkaa soo saaray. Marka lam yanjus, ma najaasoobayaan, waxaan dhahnay waa caamun makhsuus, waxaa laga soo reebi biijmaaci alculamaa biyahaasi hadday isbedelaan ama urtu isbedesho ama dhadhanka ama midabka. Ayib, intaan xadiidka marka aanaan ka bixin, culammadu waxay ka hadlaan halkan biyihii badnaa ee qullataynka iyo ka badan ahaa. Waxaan dhahnay midabkiibaa isbedelay ama urtoodii ama dhadhankii, biyo kaloo fara badan baaban ku darnayba, booyad dhan baaban soo qaadanayba, booyad baa intaan keennay baan biyihii kor kaga darnay, urtii way baxday, dhadhankii isbedelay meeshu waa ka baxay, ya midabkoodii baa soo noqday. Biyahaasi daahir ma noqonayaan? Ha, biyuhu daahir bay noqonayaan, way daahiroobayaan. Ama najaasadii baa meesha ka baxday oo ka zuushay, iskeed bay u zuushay. Waxaa marka culummadu ka hadleen, culummada casrigeenna joogaayey, maau lmajaari bacda tanqiyatihi. Hadda waxaa jirta zamankan biyihii la isticmaalay wasaqdahay baa dib loo soo hagaajiyaa, soo ma jirto? Inta lasoo hagaajiyaa aad cunto ku korsanaysaa, ku qubaysanaysaa, dhar ku dhaqan. Dayib, biyihii najaasta ahaa haddii inta dib loo warshadeeyo iyagoo nadiifa la soo celiyaayey, biyahaasi wax ma daahirinayaan oo daahir ma yihiin? Ayay culummadu zamankeenna joogta ka doodeen, hay-atu kibaari alculamaa iyo majlis lmajmac lilfiqhi alislaami iyo culammadii waaweyneyd. Inta laga fadhiistay oo dhinac walba laga maray oo la baaray oo la baaray, waxaa la ogaaday biyaha markii warshada la mariyo in aynan wax najaasa ku haraynin, wax jeermis ah iyo wax ur ah, biyihii nadiifka ayee la isticmaalayo kale noqonayaan. Maadaama biyihii nadiifka iyo iyagii isku mid ay noqdeen, waa lagu dahaaro qaadan karaa, waxaa weye dharkaa lagu dhaqan karaa, waa lagu weyse qaadan karaa bay fatwoodeen culammada hadda casrigeena joogta. Dowlado badan oo biyo la-aan ka jirtaan waaba isticmaalaanba biyihii wasaqda ahaa dib baa loo soo hagaajiya. Day magaala waddankeena ma jiraa? Ma ka jiraa? Waka. Marka haddii lasoo nadiifiyo, wixii dhan laga saaray, wasaqdii, najaastii, waxba aynan ku harin, biyahaasi waa daahir sidii culammadu ay fatwoodeen. Xadiidka shanaad iyo xadiidka waa isla socdaan. Xadiidka shanaad keligii baan ula jeedaa, wuxuu ku saabsan yahay xukmu lbawli fi lmaai alraakid waaliqtisaalu fiihi min aljanaaba. Biyo fadhiya inaad ku kaadiso kadibna aad ku qubaysato, janaabo kaga qubaysatahay, xukunkeedu waa maxa? Biyo fadhiya, barkad bay ku jirin, meel bay isugu keenay, waad ku dabaalataa, kaadi un baad kusii daysaa, hadhowna waxaad rabtaa inaad janaabada kaga qubaysato. Wa can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulki Ilaahi wuxuu yidhi: laa yaktasil, yuusan qubaysan, axadukum midkiin, filmaai, biyihii yuusan ku qubaysan, addaa'imi ee fadhiyey, walxaal huwa isagu junubun u yahay mid janaabo qaba. Adigoo janaabo qaba biyo meel fadhiyaa ku qubaysan. Akhrajahu Muslim baa soo saaray xadiidka.
Walilbukhaariyi, Bukhaari waxaa u sugnaaday, laa yabuulanna, nabigu inuu yidhi: laa yabuulanna, war yuusan kaadin oo kaadin, axadukum midkiin, filmaai, biyihii yuusan ku kaadin, addaa'imi ee fadhiyey, alladii daa'imkaasoo daa'im, alladii kaasoo laa yajri aan soconaynin, uma kadibna yaqtasilu fiihi uu ku qubaysto biyihii. Walimuslimin waxaa u sugnaaday minhu, ay uma kadib yaqtasilu uu qubaysto, minhu biyihii xaggooda uu ka qubaysto. Waliabi Daawuudana waxaa u sugnaaday walaa yaktasil yuusan qubaysan fiihi biyihii dhexdooda, min aljanaabati janaaba yuusan uga qubaysanin, janaaba xaggeed. Ayib, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: laa yaktasil axadukum fi lmaai daa'im wahuwa junub. Adigoo janaabo qaba biyo meel fadhiya ha ku qubaysanin, waad najaasaynaysaa, waad hallaynaysaa, waad wasaqaynaysaa. Oo xaqiiqadu waxay tahay biyahan fadhiyaay iyo biyaha socdaay way kala duwan yihiin. Biyo socda haddaad ku qubaysataay, janaabadaadii iyo wasaqdaadii meesha ku hari maayaan, hee way socon. Laakiin biyaha fadhiya markii ruuxu isagoo janaabo qaba wasaqdii buu ku reebayaa. Janaabo haddii lagu yirina wasaqdii kalaa la mid a, adoo wasaq kala qaba biyihii haddaad ku qubaysato biyahaad hallayn, lama ogola. Waxaan kaloo la ogolayn biyaha fadhiya in lagu kaadiyo. Inaad ku kaadisana iyaduna waa xaaraan. Xitaa biyuhu hadday yihiin biyo fara badan oo soconayay, waa laga fiican yahay qofku inuu ku kaadiyo, ma wanaagsana. Weliba nebigu waa caddeeyeyo, biyaha haddaad ku kaadiso adaa hadha u baahan doono, adaa u baahan inaad cabtid, inaad cabtaa u baahan doontaa. Waxaa laga yaabaa dhar inaad ku dhaqataad u baahan, waxaa laga yaabaa janaabo inaad kaga qubaysataad u baahan, dadka kalea u baahanaya. Yaynan dhicin biyihii inaanta ku kaadiso haddana aad ku qubaysato, janaabo kaga qubaysato. Waxaa isku mid a marka biyaha dhexdooda inaad ku kaadiso iyo intaad weel ku kaadiso inaad biyihii ku shubto. Waxaa la mid ah bambaskii iyo wasaqdii iyo kaadidii iyo saxaradii intaad soo qaada inaad ku rido. Inaad ku kaadisay inaad bambas soo qaado ku rido soo kama darna? Kaadiyo saxaro ka daran, saxaradaa ka daran, waa xaaraan oo lama ogola. Culammadu waxay yidhahan waxaa laga soo reebayaa biyaha aadka u fara badan, badoo kale hadda kaadi maxay ka dari, kuwaasoo kale haddaa ku kaadisaa dhib ma lahan. Laakiin biyaha barkadoo kale, biyo meel ku jira, haddaad maanta lagu kaadiyo oo biri lagu kaadiyo oo ku kale ku kaadiyo oo ku kale ku kaadiyo, maxaa soo bixi? Kaadi unbaa soo bixi di soo maa gar, lama ogola. Marka xadiidka waxaan ka qaadanaynaa biyaha fadhiya qof janaabo qabana kuma qubaysan karo, lagumana kaadin karo. Janaabo haddii la diidayna waxaa kasii fog wasaqdii kale, soo maa garan. Kaadida xoolada waa noo imaan doontaa, ma daahir ba mise waa najas? Dayib, kaadi haddii la diidayna waxaa ka daran saxaradii baa ka daran, lama ogola biyaha fadhiya. Culammadu sidoo kale waxay yidhahdeen biyaha socdana waa laga fiican yahay, biyuhu iyagoo socda waa laga fiican yahay, leanna waxaa dhici karta qof baa ku arki kara adoo ku kaadinaya, kulanta qofka inuu biyaha isticmaali doono. Ya biyo meeshaan maraya waxaa lagu arka adoo ku kaleetinaya, qofkii arkay maalinkaasaa ugu dambaysa. Marka ummadda ha dhibine, hadday socdaan iyo hadday fadhiyaanba biyaha ha wasaqaynin, ha ku kaadinin, saxarana warkeeda badaa. Dayib. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, rasuulku wuxuu yidhi: laa yaktasil yuusan qubaysan axadukum midkiin fi lmaai daa'imi, biyaha fadhiya dhexdooda yuusan ku qubaysan, walxaal huwa isagu junubun uu yahay mid janaabo qaba, lama ogola. Akhrajahu Muslim. Laakiin adoo janaabo qaba biyaha soconaya waa ku qubaysan kartaa, laakiin biyaha fadhiya maya. Walilbukhaariyi waxaa u sugnaaday: laa yabuulanna yuusan kaadin axadukum midkiin fi lmaai daa'imi, biyaha fadhiya yuusan ku kaadin, alladii kuwaasoo ama alladii daa'imkaasoo laa yajri aan soconaynin, biyaha aan soconaynin midkiin yuusan ku kaadin. Uma kadibna yaqtasilu fiihi. Yaqtasilu fiihi waa maxay? Biyihii baad ku kaadisay, kadibna waad dhex gasho oo ku qubaysatay. Walimuslimin minhuna maxaa laga wadaa? Minhuna waxaa laga wadaa waad ku kaadisay, laakiin markaad qubaysanaysa weel baad darsatay, waa isku mid. Biyihii waad ku kaadisay, uma yaktasilu fiihi, kadibna dhexdaad gashay, waa dhex gashay, waa ku qubaysatay. Iyo inaad inta ku kaadiso markaad qubaysanaysay aada weel darsataa oo banaanka aad ku qubaysato, waa isla meeshi.
Biyihii laba goorro waad ku kaadisay. Waliabi Daawuuda waxaa u sugnaaday: walaa yaktasil, yuusan qubaysan, fiihi, biyihii dhexdooda, min aljanaabati, janaabo xaggeedu kaga qubaysanin. Marka waxaan dhahnay lama ogola adoo janaabo qaba biyo fadhiya inaad ku qubaysato, lamana ogolo, waa xaaraan biyo fadhiya inaad ku kaadiso oo ummaddii aad ka hadlaysaay, iyadana lama ogola. Waayahay, xadiidka lixaad iyo xadiidka toddobaad labadaasi waxay ku saabsan yihiin jawaazu ama waxay ku saabsan yihiin iqtisaalu rajuli bifadli lmar'a ama cagsi, ninku inuu ku qubaysto xaaskiisii biyihii ka soo haray, ama iyadu inay ku qubaysato ninkeedii biyihii ka soo haray. Biyaha ka soo haraan ka hadlaynana waxaa weye biyihii waxay ku jiraan weel afkiisu uu weyn yahay oo bannaan yahay. Leanna hadda waxaad shower baa keensateen oo hadda dee waxayn ka soo haray ma jire. Ya meelaha kale maxaa lagu qubaystaa? Ya weel afkiisu bannaan yahay oo la darsanayo, soo maahan? Qofkii janaabada qabay, ninkii iyo naagtiiba, midkood markuu qubaysto uu qubaysanayo, waxbaa kasoo fanfaniinayo, biyaha kasoo faniinayo, soo maaha? Faniinkaa waxay gaarayaan baaldigii iyo weelkii lagu qubaysanayay biyihii ku jiray. Qofkii janaabada ka qubaystay biyihii ka soo haray qof kale ma ku qubaysan karaa? Ayay ku saabsan yihiin labada xadiid. Wa can rajulin, nin waxaa laga wariyey, ninkaasoo saxiba la saaxiibay annabiya sala allahu alayhi wasalam, nabigii Ilaahay la saaxiibay. Qaala inuu yidhi ninkaasi: nahaa wuxuu reebay rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay wuxuu reebay, an takhtasila inay qubaysato almar'atu haweenaydii bifadli rajuli, ninka wixii ka soo haro biyo ah inay ku qubaysatuu reebay, aw irajulu ninkiina inuu qubaysto bifadli lmar'ati, haweenayda biyaha ka soo haray inuu ku qubaysto nebigu waa reebay. Ayb, maxaa la samaynayaa marka? Walyaqtarifaa, labadooduba ha darsadeen, jamiican xaal ay idil yihiin, ha darsadeen oo kana ha darsado, iyaduna ha darsato, hal mar hala wada darsado. Akhrajahu waxaa soo saaray Abu Daawuuda iyo wannasaa'iyu, wa isnaaduhuna waa saxiix. Xadiidka toddobaad waa isla socdaane. Wa can ibni Cabaasin waxaa laga wariyey radia allahu canhuma ana anabiya sala allahu alayhi wasalam, nabigii Ilaahay, kaana wuxuu ahaa yaqtasilu mid qubaysta bifadli Maymuunata, ummunaa Maymuuna binti Alxaarith, biyaha ka soo haray buu ku qubaysan jiray. Ayb, Maymuuna radia allahu canha. Akhrajahu Muslim baa soo saaray. Waliasxaabi sunan, asxaabu sunan waxaa u sugnaaday: iqtasala waxaa qubaystay bacdu aswaaji nabiyi, nebiga xaasaskiisii qeyb ka mid ah, waa Maymuuna, fii jafnatin, xeero ayay ku qubaysanaysay. Fa jaaa waxaa yimid, nebigaa yimid wey, fa jaaa nebigaa yimid liyaktasila si uu uga qubaysto minhaa xeeradii. Iyadoo qubaysanayso ayuu xeeray ku qubaysatay, nebigaa yimid, xeeradiibu islaftirkeedu biyo ku hareen ayuu damcay nebigu inuu ka qubaysto. Fa qaalat lahu, markaasaa waxay ku tiri nebiga Maymuuna: innii anigu kuntu waxaan ahaa junuban mid janaabo qabta, anoo janaabo qabaan ku qubaystay biyahan, anayna iga soo hareen. Fa qaala markaasaa nebigu wuxuu yidhi: ina almaaa biyuhu laa yajnubu ma janaaboobaan, biyuhu janaabo kuma dhacdo. Dahay markaasuu nebigu biyihii ku qubaystay. Wasaxaxahu waxaa saxiixiyey xadiidka Atirmidiyu wabnu Khusaymata, sidoo kale Shaykhu Lalbanina waa saxiixiyey xadiidka. Labadaa xadiid markaa saa u fiirisaay waa iska hor imaanayan, soo sidaa maha? Xadiidka hore wa can rajulin, nin waxaa laga wariyey, ninkaasoo saxiba nabiya, nebiga la saaxiibay. Marka waxaa la yidhahdaa jahaalatu saxaabiyi laa taduru, saxaabiga in la garan waayayo xadiidka wax ma yeesho, lianna saxaabada kulluhum cuduul, Ilaahay baa taskiyeyey subxaanahu wa tacaala. Marka saxaabiga haddii la garan waayo magaciisa dhib ma laha, xadiidkana wax ma yeesho. Marka nin la saaxiibay nebiga wuxuu yidhi: nebiga ayaan maqlay isagoo leh nebigu waa ree dayb, wuxuu yidhi nebigu waa reebay dheh. Muxuu reebay nebigu? An takhtasila almar'atu, gabadhu inay ku qubaysato, bifadli rajuli, ninka biyihii ka soo haray, aw irajulu, ama ninkii inuu qubaysto, bifadli lmar'ati, gabadha biyihii ka soo haray.
Waliyaktarifaa jamiican, labadooduba biyaha ha darsadeen. Xadiidku sidaas oranaya, Abu Daawuud iyo Nasaa-i baa soo saaray. Xadiidka Cabdullahi ibni Cabaas oo fii Saxiixi Muslim iyo asxaabu sunan soo saareenna, Ummunaa Maymuna bint Lxaarith, Maymuna bint Alxaarith waa xaaskii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Weliba waxay ahayd xaasaskii Nebiga gabadhii ugu dambeysay Nebigu guursaday, Maymuuna ahayd. Gabadhii ugu dambeysay Nebigu guursado Maymuuna ahayd. Dayib, waana Cabdullaahi ibnu Cabaas habaryartii. Cabdullahi ibnu Cabaas hooyadii iyo Maymuuna waa walaalo. Sidoo kale Khaalid ibnu Waliid habaryartii waay. Khaalid ibn Waliid iyo Cabdullahi ibnu Cabaas habar wadaag bay ahayd, laba walaalaa kala dhashay. Umunaa Maymuuna ayuu Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyadoo qubaysanaysu usoo galay. Ma waxay ku qubaysatay xeero. Xeero soo lama garanayo, yacni waa shay afkiisu weyn yahay. Qofka qubaysanaya qasab duldul baa gaaraya biyaha. Xeero ma garanaysaan? Ma la garanaya? Adugu waa weel lagu qubaysan jiray oo afkiisu weyn yahay wey. Maxaan dhihi karnaa? Saxan maahan, saxanka waxbaa lagu cunaay. Baaldi ma dhihi karnaa? Baaldi ama baaf. Saas ka dha adu waa kaa. Ayib, Soomaaliga laftarkiisa waa la baranaya, duruusta af Soomaaliga lagu bartaa. Dayib, aduu weelka afka weyn ay ku qubaysatay, Nebiga u yimid isla weelkii inuu kaga qubaysto. Markaasaa waxay ku tidhi: "Innii kuntu junuban", waxaan ahaaday junuban, mid janaabo qabta. Anoo janaabo qaba ayaa biyahan igaga soo hareen oon ku qubaystay. Markaasaa Nebigu wuxuu ku yidhi: "Ina almaaa laa yajnubu", biyuhu janaabo kuma dhacdo. Adaa janaabo qabee, biyuhu janaabo ma qabaan. Biyihii buu Nebigu marka isticmaalay oo ku qubaystay calayhi salaatu wasalaam. Marka jumhuuru ahli lcilmi, culammadu say u badan yihiin, xadiidka Cabdullahi ibnu Cabaas bay qaateen oo ah ninku inuu ku qubaysan karo xaaskiisa biyihii ka soo haray iyadoo janaabo qaba ay ku qubaysatay. Lagama hadlayo biyihii jirka maray. Laba arrimood isku qaldi. Waxaa kala duwan qofku markuu janaabo qaba isagoo qubaysanaya biyihii jirkiisa maray ee uu ku qubaystay, kuwa meel lagu sii qubaysan karaa? Kuwa laguma qubaysan kara. Dadka qaar saa u fahmaya. Ee waxaa laga hadlayaa weelkan biyaha ku jiray, biyahan buu qofku darsanayaa. Siduu u darsanayay waxaa ka soo haray biyaha ka soo haray, biyaha soo haray baa laga hadlaya. Leanna biyaha soo haray waxaan shaki ku jirin qofka markuu qubaysanayay maxaa gaaray? Faniin baa gaaray iyo duldul. Jumhuuru ahlilcilmi marka waxay qabaan biyaha soo haray in lagu qubaysan karo oo lagu dahaaro qaadan karo. Xadiidkan diidayana culummadu waxay ku fasireen inuu yahay nahyigaasi maxmuulun cala tanziih, in laga fiican yahay, laakiin ay ku bannaantah. Bacd alculamaana waxayba ku xambaareen xadiidka hore inuu yahay mansuukh oo xukunkiisa la bedelay. Adigu jumhuuru ahlilcilmi waxay qabaan way bannaan tahay, gabadhu way ku qubaysan kartaa baafkii iyo baaldigii biyihii ku haray oo ninkeeda ka soo haray way ku qubaysan kartaa, isaguna waa ku qubaysan karaa, biyahaasuna waa daahir. Dayib, halkaa marka maxaan ogaanay? Toddoba xadiid baan akrinay. Toddobadaa xadiidaan akrinay haddaad dib u fiirisaay waxay ku saabsan yihiin saddex arrimood baan dhihi karnaa. Xadiidkii koowaad wuxuu ku saabsanaa badda biyaheedu waa daahir, waxna way daahiriyaan, soo sidaa ma? Xadiidkii labaad ee Abi Saciidin Alkhudri muxuu ku saabsanaa isaguna? Biyaha asal waxaa u ah inay yihiin daahir. Axaadiista ka dambaysa, xadiidka saddexaad, xadiidka afaraad, xadiidka shanaad, xadiidka lixaad, xadiidka toddobaad, dhammaantood waxay ku saabsan yihiin biyihii hadday wax ku dhacaan, biyihii najaas hadday ku dhacdo, tusaale ama waa lagu kaadiyey, ama ruux baa janaabo kaga qubaystay, ama qofkii janaabada ku qubaystay baa duulduulkiisii gaaray, ayay axaadiista ku saabsan yihiin. Waxaan dhahnay biyaha waxaa loo qaybinayaa labo: biyo yar iyo biyo badan. Biyaha yar waa biyahe? Qullatayn wixii ka yar maxaan leenahay? Waa biyo yar. Qullatayn iyo wixii ka badanna waa biyo badan. Biyuhu hadday qullatayn ka yar yihiin, najaasadu hadday ku dhacdo horey ka najaasoobayaan, looma fiirinayo inay isbedelaan. Hadday qullatayn iyo ka badan yihiinna, biyihii hadday najaas ku dhacdaayo hore kama najaasoobayaan. Maxaa loo fiirin?
Inay isbedeleen urtoodii iyo midabkoodii iyo dhadhankii inay isbedeleen. Hadday midkood isbedelaay, biyahaasi maxay noqonayaan? Najaas. Haddaynan isbedelinna, biyahaasi najaas ma aha, biyahaasi najaas ma aha. Waxaan kaloo qaadanay biyaha fadhiya in lagu kaadiyay waa xaaraan. Biyaha fadhiyaay ruux janaabo qaba inuu ku qubaystana waa xaaraan. Waxaan kaloo qaadanay biyaha ka soo haray ruux janaabo qabaye in lagu qubaysan karo daahir ay yihiin, iyagana waan qaadanay. Halkaasaan ku ekeynaynaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.